Kan waxaa iga siinaysa ii sheeg ugu dambeyn.
140.
Niyow, inaan wax gataan usoo baxay, ma fahanti? Laba neefaan kaa rabaa. Min 120 iga sii, $240 aan ku kala baxno.
Waa min 130 kaa sheega hadda.
Ya.
Min 130.
May, waa aaday u badan tahay.
Ya.
Aaday u badan tahay, garan waay.
Aakhir meeqaan kaa sheega?
160 aa ii sheegtay, 140 aa joogtaa, anna laba boqol.
30 aan joogaa Soomaa, min 130 aan joogaa hadda.
Ah, marka dhib ma leh.
Haye.
Dhib ma leh, waa Uwac marka dhib ma leh, insha Allah.
Halkan waxa uu keedo kaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa lagu iibiyo ariga, kaas oo loo suuq keenay in berri oo ciid ah awgeed loo iibiyo. Waxaan dhex marnay oo waqti gelinay markaasi qiimaha la kala siisanayo xoolaha halkan lagu kala iibsanayo, oo markaasi ariga, idaha iyo sidoo kale dariyaha isugu jira. Waxaan la sheekaysanay dalaaleyda xoolaha kala iibisa, milkiilayaasha xoolaha iska lahay iyo dadka intaba markaasi iibsanayay ee halkan u yimid inay xoolahooda iibsadaan. Waxa ay inoo sheegeen in sanadkan iyo sanadihii hore farqi weyn oo u dhexeeyo oo dhanka qiimaha ah. Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa suuqa lagu iibiyo ariga. Waxa ayna inoo sheegeen in neefka ugu markaasi yar maanta la kala siisanayo saylidda $120, halka kan ugu sarreeyana 170, $160 la kala siisanayo. Waa kuwan qaar ka mid ah raggii markaasi xoolaha iibsanayey ee aynu la hadalnay ee ka warbixinaya xoolaha ay iibsadeen iyo lacagta laga siiyey.
Waxaanaan dadka oo macaamiisha oo ariga ka gadanaya meesha ariga udxiyada u imaada inaan ka gato. Wallahi midba si waa normal price waaye, mid waa 140, mid waa 160, 120, hadba qof walba wuxuu awoodo. Laakiin waa yara no waa xoogaa waa yara qaali la dhihi karaa marka sidii loo fiiriyo. Laakiin ariga wada cadiin waa mid kasta, kan birimada kan suguntada isku wada mid waaye, waa yara qaali haa. Wallahi sanadkii hore ma joogin, xajkan jiray, laakiin sanadka kasii horreeyay xoogaa haddaa fiiriyo sanadkaana qaali, laakiin xoolaha iyagana ka wanaagsanoo hadda waa aaran, xoolaha aad bay u fiican yihiin oo ari qurxoon oo cadiin oo wada wanaagsan waa. Midka qabsata midka kaleeto waa isku wada mid, xoogaa yara price-ka kala sarreeya mooye, inta kaleeto qiimaha waa isku wada mid.
Ma gadata adiga marka hadda arigii?
Haa, waa gataa ari, haa, nafaan gataa.
Meeqa ka bixis?
Aniga 140.
Suuq maanta waxaa ka soo doona xoolo oo udxiyo ku samaysan inaan ka iibsano. Xoolaha walaa waxaa u aragnaa, maasha Allah, inay xoogaa iska dhexdhexaad yihiin. Kuwa fiican waa jiraan, kuwa qaali waa jiraan, wax la iibsan kara waa, maasha Allah, ma xumo. Sanadka hore iyo sanadkan waa wax weyn uma dhexeeyo, waa isla mid. Xoolaha barwaaqo waa fiican yihiin, waa cayilan yihiin, waa caafimaad qabaan, maasha Allah. Yani xoolaha badanaa waxaa la kala siisanaya hadda neefka waaweyn $130, $120, idaha 130, 150, 160 meelahaas. Yacni haddii xoolaha dhaqaalo badan ay waddanka soo gelinayaan sa aaminsanahay, insha Allah. Dadkana waxaa waaye sunnada nebiga nooleynayaan, xoolo badan ay gowracayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Suuqa ilaa meeshii tarbuunka agteeda ilaa inta jaam waay, dadku waa isxiran yihiin, aad ay u adeeganayaan. Ciidana waxaa waaye si fiican ugu diyaar garoobayaan. Waxaa sababaya mashquulka dadka, maadaama muslimiin ay yihiin, ay weyneynayaan ciidan Carafada oo ay sunnada tahay in xoolo la gowraco. Xoolahaasaa marka lasoo doontay la gowraci lahaa oo lagu weyneynayo ciidda Carafada.
Ma waa wareegaya kamal ilaa qiimaha qaali sanadkan ay kacsan yihiin. Halkii neef 200 iyo 150, 200, 300 way ka kacaysaa. Erigaan inaa qaaji haysaan oon iyo waxaas inay hayaan mooga, erigaan waa cajilan, waa fiican yahay.
Marka neefka ariga waxaa la siisanayaa $160 meesha ugu yar halka neef.
Waa neefkaas?
Waa neefka udixiyada gala, yacni hadda sida neefka hadda aan soo qabanayo oo kale 160 oo ii gaaray. Marka ugu dambeyn waxaan u gaaray $115. $115 waa diidaya saaxiibkow. Kan waxaa iga siinaysa ii sheeg ugu dambeyn.
140 kaa sheega.
Niyow, inaan wax gataan usoo baxay, ma fahanti? Laba neefaan kaa rabaa. Min 120 iga sii, $240 aan ku kala baxno.
Waa min 130 kaa sheega hadda.
Ya.
Min 130.
May, waa aaday u badan tahay.
Ya.
Aaday u badan tahay.
Min 130 kaa sheega.
Ah, may, aad iyo aad waa lacag aan la goy karan waay.
Aakhir meeqaan kaa sheega?
160 aa ii sheegtay, 140 aa joogtaa, anna laba boqol.
30 aan joogaa Soomaa, min 130 aan joogaa hadda.
Ah, marka dhib ma leh.
Haye.
Dhib ma leh, waa
Halkan waxa uu keedo kaa.
Uwac marka dhib ma leh, insha Allah. Marka niyow, ariga waa aad u qaali u yahay, marka wax kale inaan sii raadiyay noqonaysaa hadduu Ilaahay idmo. Min 160 ugu dambeyn 140 waa ii diideen. Maya, ciidan ciidda ugu qaalisan waay. Ciidihii hore waxaa la siisanaya 130, 125, laakiin ciidan 160, 150 ugu dambeyso.
Adigu iid walba waa imaadaa?
Ciid walba imaada, alxamdulilah, hada min fadli rabbi.
Maasha Allah.
Marka ciidan waa ma aqaan.
Laakiin u sababahaas?
Ma aqaano, ayagaa yaqaana dantooda, ayagaa ogmaano. Marka ma sheegi karo wallahi, wixii ayagaa og dantooda, ayagaa yaqaana. Ereyga waa buuxaa, wuu dharaaran yahay, laakiin waa qaali.
Macnaha xoolaha loo qalaa xataa waxaa la waaya marka barkiisa midka oo qalaaba la waayna agsarkooda. Marka maalinkaasaan ciidda oo lacag badan, marka maalinkaasaan oo lacag badan, maalinka oo ciidda oo maalinka kow horta oo lacag badan, wixii ka dambeeyo nusqaanaa ku imaado.
Marka maalinkaas dadka oo wax qalaaba lawaahaba agsarkooda. Marka lawaa meesha barkeeda 20 loo qalaayay, marna 15, saasay kala yihiin. Marka dadkana si Ilaahay uu kala dhiibi waayey, dadna tabartooda waa iska yartahay, dadna tabarkooda waa iska badan yahay. Marka saasaa ay kala yihiin. Dad kaliyantana maalinka oo horta oo shaqeyna badanaaba kaliyantiya ama ka dhuumanaaba. Macnaa dadka kaliyantiya lacagahooda waa iska yar yahay, laakiin dadka kaleenta lacag fiicanna siihayo. Haa, waa ka dhuumanaa dadkaas. Eri iyo lo iyo marka lo'da hay'adoo kuluntaa u qalnay, laakiin eriyoo kuluntay shacabaa aa loo qalay. Lo'doo kuluntay $10 iyo meelahaas waay. Ereyna waxa waaye eriyahan oo lacag badan marka aniga. May 30 maaha, 20 waxaa u yar 15 u yar. Hal neef eriyaha asaa waa weyn eh, koo waa yaryahay, koona waa weyn yahay, saasay kala yihiin. Maya, hadda maanta iid waaye, maanta iid ma ahan, beriyaa iidda eh. Beriyaa waxaa badanaanba alqalaa xoolaha, maanta waxa waaye waa la gatooyaa labis.
Wallaahi dadka xoolaha keenana kuma dilna, dadka wax gadanayna kuma dilna, meel dhaxa waa. Obar sarena waa lama dhihi karo, hoosna ma ahan, waa meel dhexaad. Wallaahi gobollada Soomaaliya intooda badan way ka yimaadaan, Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool ilaa Galguduud ay ka yimaadaan iyo Shabeellooyinka. Wallaahi sanadkii hore iyo sanadkan ariga waxaa la dhihi karaa, sanadkii hore iyo sanadkan waxaa la dhihi karaa sanadkan inuu uu ari yar yahay. Sanadkii hore ari aad u badnaa. Wallaahi maalmahan uu kacsan yahay, maalmaha kale waa iska normal. Adiga hadda maalmihii hore oo kale adiga $30 ama $20 camal aa ku darsantay. Haa, qiimihii macnaha $30 ama $20 tii hore oo wax lagu kala gadan jiray ay ka sara martay.
Sidoo kaleeto waxaan wax ka weydiinay arrintan ku aadan suuqa xoolaha lagu kala iibsanayay maantay, dalaaleyda kala iibisa xoolaha ayaynu wax ka weydiinay.
Waxaan ka mid ahay dadka dalaaleyda oo ka shaqaysto eriga. Maasha Allah, nin carafadan eriga aad aad u qaali u yahay. Neefka bermida waa 160 ilaa 140, kan u hooseeyana waa 120, 130 u dhexeeya. Marka maasha Allah waa bishaan carafo sanadkan waa okay.
Maxaa sabab ah marka ariga inuu qaaliyoobo?
Niyo wax kasta sabab ah, wadanka lacag la'aan waa jirtaa, xoolihiina gobollada xagga qaaliya ay ka yihiin. Marka saas darteeda erigii kore u kacay, u sare kacay. Saasaa wax jira.
Ilaa maanta marka dadka arkaysa ku imaanaya sidee ula falgelaysa?
Wallaahi ninba ma jaro wataa, nin 50 reedanaya arkay, nin 70 rabo, nin oo iska gato oo wixii rabo iska gadanayna waa jiraa. Marka saas waa dad.
Lacag la'aan ka jirto adinka ma ogtihiin?
Wallaahi nin kuley anigan hoolaha lacagaan ka soo bixinay. Marka dadkan ganacsatada lacagay ka soo bixiyeen hoolihiina hadda qaar waa lacaga laga dhuminaaba, lacaga laga dhuminaya ayadoo saas qaali u tahay lacag la dhuminaa gaarigii wixii dhan. Neefka hadduu dhum kuleel waay beesa rafaad waay. Shabeellada hoose u badan yihiin. Erigan hadda aa ujeedid Koonfur Galbeed waaye, wuxuu ka imaaday ilaa Baa iyo Bakool ka imaaday erigan hadda aan gadaayo, erigan aan gadaayo Baa iyo Bakool ka imaaday. Waa kaa. Wallahi niyo waddada maasha Allah okay waa. Kastoo jajab waa iska jira. Niyo gobol Baay Bakool aniga hadda ma tagin, laakiin saan ka maqlay hoogaa okay waay. Cagaar waay, hoolaha cagaaray heleen maasha Allah waay.
Inta badan maanta oo kaleeta ayaa suuqyada xoolaha aad loo soo buuxdhaafiyaa, iyada oo ciidda oo berrito ah lagaga faa'iidaysanayo in hilib badan markaasi ay cunaan, iyadoo la yidhaahdo ciiddan waa ciidda hilibka. Maxamed Sidaan, Cusub TV, Muqdisho.